Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed hambalyo u diray dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, wuxuuna ugu duceeyey inay samo ku gaaraan ciidan ciideeda.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah ayaa mahad iska leh inaan wada qaybsanno farxadda iyo hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada muslimiinta. Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ay kumanaan muslimiin ah u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyadoo naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba Alla uga baryaya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. Dhammaan xujaydeenna iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka waxaan Alle uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah degaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeenna, kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u dirayaa halyeeyadeenna. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan Alle ka baryaynaa in ciidan ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kalena uu fadliga maalmahan uu Ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeenna naftooda u huray difaaca dalkooda. Ciidulmubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa masaajidka madaxtooyada kula tukaday qaar ka mid a bulshada, siyaasiyiin, xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Sheekh Cali Wajiis ayaa salaada kadib ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliya iyo dowladduba inay iscaawiyaan si farxadda ciidda u wada gaarto qof kasta iyo meel walba uu joogo.
Oo qodobka diintu ay ku taagan tahay waa cabsida Ilaahay. Qodobka dowladnimada ku taagan tahay waa dana noo sheego ah in madaxda talada haysta laga dambeeyo, la adeeco. Calaykum bisamci waaaca ayuu yidhi. Maqal inaad maqashtiin madaxdiina ood adeecdiin ayaa dushiina ah buu yidhi. Marka labadaas dardaarnoo, taqwada Ilaahay iyo kala dambaynta madaxdana laga dambeeyo la adeeco, ayuu nabigu nooga tegay calayhi salaatu wasalaam, oo maantoo kaleeto oo weliba noo dhiibay. Maantana ogaada oo waa maalinta Ilaahay uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maanta ayaan idin dhammaystiray maaragtay diintii idin dhammaystiray, nicmadeydina aan idinku taam yeelay, diinta islaamkana aan raalli idinkaga noqday. Marka maalintaas marka dardaaranka nabiga oo noo dhiibay waa dhammaystirka diinta waaye, waa dhammaystirka dowladnimada waaye, waa dhammaystirka horumarka ee amniga istiqraarka.
Qaar ka mid a shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa hambalyo iyo bogaadan u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Dhammaan ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan leeyahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan maanta nabad ku ciidnay. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, muslimiintu inay muujiyaan ay tahay shacairta islaamka ka mid ah, ummadda Ilaahay uu untay oo islaamka islaamnimada ku manaystayna hadiyad ooga dhigay. Waxaan rajaynayaa in ummadda shacabka Soomaaliyeed maanta ay isu hambaleeyaan, iskugu hambaleeyaan tahniyadan weyn.
Waxaanun ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciidiisana nabad nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo nabad. Nabad ayaa naasna nuugale bay Soomaalidu tiraahdaa. Nabadda in aan ka wada shaqeyno, inaan yeelano dowlad dhisan xoog leh inaan yeelano insha Allahu tacaala, midnimada inaan ka shaqeyno, iscafiska inaan ka shaqeyno, in aan dhidubada u taagno dowlad. Haddii aynan dowlad jirin, shicibna ma jiri karo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed runtii muddo badan dagaallo iyo dhibaatooyin kusoo jirtay, laakiin hadda ka baxaysa insha Allahu tacaala, aan ku boorinayaa inay iscafiyaan, in waxyaalaha ummadda kala qaybinaya la iska cafiyo, wixii hore dhacay waxa dambena laga digtoonaado, la iska dhaafo, sida qabyaaladda oo kale iyo kala qaybsanaanta oo ummadaha u keena inay baaba'aan oo daciifaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ha la iscafiyo.
Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.